Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ah xudunta isku xidha bariga iyo galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ku taalla saylada xoolaha ugu weyn Geeska Afrika, isla markaana leh dhowr warshadood oo soo saara agabyo kala duwan, oo ay ka mid tahay warshadda saabuunta Ilays oo wax soo saarkeedu gaadho dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo koonfurta Soomaaliya. Ganacsiga magaalada Burco oo ahaa mid si weyn u koraya dhowrkii sannadood ee aynu ka soo gudubnay ayaa haddana waxaa jira walaac xoog leh oo ku aadan hoosudhac dhaqaale oo saamayn ku yeeshay ganacsiga magaalada, waxaana soo kordhaya goobaha ganacsiga ee sida joogtada u xidhmaya. Qiyaasaha ayaa tibaaxaya in muddo kooban ay xidhmeen dhowr boqol oo meheradood, walow uu jiro hoosudhac dhaqaale oo ka jira caalamka guud ahaan, ayna sababeen sare u kaca miciishada, dagaalada ka dhacaya qaybo ka mida dunida iyo isbeddelka cimilada. Ayaa haddana waxaa usii dheer Somaliland shaqola'aanta xaddhaafka, wax soo saarka beeraha oo aad u liita iyo doorka maalgashiga caalamiga oo aad u hooseeya. Maxamed Axmed Faarax waa madaxa cilmi baadhista ee Jaamacadda Burco, taasoo cilmi baadhis ka samaysay sababaha keenay xidhitaanka joogtada ee goobaha ganacsiga magaalada Burco. Waxaanan wax ka weydiinay sababaha keenay fashilka degdega ee ganacsiga ku yimaada, saamaynta deynta bangiyadu ku leedahay xidhitaanka ganacsiga soo koraya iyo xalka dhibaatadaasi.
Sidaad sheegtay, dhibaatooyin kala duwan baa haysta ganacsiyada yaryar ee ka jira magaalada Burco. Dhibaatooyinkaasna waxay keenaan ganacsiyadu, maxaan ku dhahday, inay xidhmaan oo suuqa maaragtay ay ka baxaan muddo yar kadib markii la aasaasaba. Annagoo arrintaa ka duulayna, sanadii 2020kii waxa aanu arrintaa ka samaynay daraasad. Daraasadaasoo ujeedadeedu ay ahayd bal in la ogaado waxyaabaha keenaya ganacsiyada yaryar inay xidhmaan oo suuqa ay ka baxaan. Daraasadda waxaa laga sameeyey toddoba aag oo ka mid ah magaalada Burco. Waxaa xog laga soo ururiyey 200 oo qof oo ganacsiyo yaryar ay ka xidhmeen sanadihii 2018kii iyo 2019kii, iyadoo laakiin labadaa sano, maxaan ku dhahday, ganacsiyada xidhmay qiyaastii 400 ay ahaayeen, laakiin inta xogta laga soo ururiyey ayaa 200 oo ganacsi ahayd. Waxyaabo badan oo la xidhiidha, maxaan ku dhahday, ganacsiyadu sababaha ay u kacayaan baa runtii kasoo baxay daraasadaas. Waxyaabahaas aad bay u fara badnaayeen, lakiin waxaan doonaya inaan kula wadaago toddobada qodob ee ugu saameynta badan leh ee, maxaan ku dhahday, labada boqol ee qof xogta laga soo ururiyey ay muujisay in ganacsiyada, maxaan ku dhahday, ay u xidhmeen. Qodobka ugu saameynta badan ee ganacsiyadaas ay u xidhmeen waxa weeyaan dhaqaale xumada ee waddanka ka jirta, taasoo ay u turjumeen ama ay u macneeyeen dadka ganacsiyadu ay ka xidhmeen: kow, macaamiil ku filan oo wax ka iibsata oo aanay helayn, iyo talabaad oo ah macaamiisha yar ee kooban ee wax ka iibsanaysa oo maaragtay deyn fara badan qaadanaysa, iyo deyntii oo maaragtay aan soo noqonayn. Marka qodobka koowaad ee ugu saameynta badan leh ganacsiyada xidhay wuxuu ahaa dhaqaale xumada. Qodobka labaad wuxuu ahaa dadkaasi waxay sheegeen inaanay helin cid la talisa si ay uga dabaashaan caqabadaha marka ay waajahayeen iyo dhibaatooyinka ganacsiyadooda haystay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa goobta dadkaasi ay ku ganacsanayeen oo aan u qalmayn maaragtay goob ganacsi, taasoo keentay ganacsiga markaa markii dambe inuu caqabadihii ka dabaalan kari waayo oo uu xidhmo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa koska ama qarashka, gaar ahaan xagga kirada iyo shaqaalaha oo ganacsiyadu, maxaan ku dhahday, ay iska bixin kari waayeen oo ku badnaa. Qodobka shanaadna wuxuu ahaa aqoon darro xagga ganacsiga ah oo haysatay dadka ganacsiyada iska lahaa oo xaaladaha suuqa ka jiray ee ganacsiyadooda la xidhiidhay oo aqoon fara badan aanay ulahayn. Qodobka lixaadna uu ahaa tartan kaga imanayay qolyaha, maxaan ku dhahday, wareejinta iibiya. Annagu ganacsiyada xidhma ee aan xogta kasoo ururinay 70% iyo dheeraad waxay ahaayeen kuwa loo yaqaano retailerska ama maaragtay tafaariiqda iibiya. Marka dhibaatooyinka ay u aanaynayaan ganacsiyadooda inay xidhmeen waxaa ka mid ahaa tartan kaga imanayay dadkii wareejinta iibinayay, iyagu maaragtay ay wax kasoo iibsadeen. Marka qoladii wareejinta iibinaysay ayaa haddana tafaariiq iibinaysa oo weliba ku iibinaysa qiimo aada u hooseeya, maadaama iyagu xoogan yihiin oo maaragtay ganacsiyo adag ay yihiin, qiimahaasoo ka hooseeya kii ay ku iibinayeen dadka tafaariiqda iibiya. Qodobka toddobaad waxa uu ahaa dadkaasi inaanay lahayn waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo target market, macnaha suuqa qayb ka mida oo gaar ah oo maaragtay dadka baahiyahooda ay si gaara uga jawaabayeen ayaan jirin. Marka waxyaabahaas ayaa sida daraasaddu ay muujinayso maaragtay keenay ganacsiyada magaalada Burco inay xidhmaan. Rate-ka baanankeenu ay saaraan qofka ganacsiga yar haysta ee alaabta ay u iibinayaan ma aha mid qofkaas uu ka faa'iidi karo. Waxaa laga yaabaa alaabtaa loo iibiyey intii saarayd inuu baanku qaadanayo. Marka rate-kaasoo kale sidii loo jebin lahaa oo hoos loogu dhigi lahaa, in iyadana dowladda iyo, maxaan ku dhahday, ciddii kale ay qusaysaaba layska kaashado oo wax layska weydiiyo, iyaduna aad bay muhiim u tahay. Ashkhaasta ganacsiyadu ay ka xidhmeen talooyinka aynu siin karno waxaa ka mid ah in, maxaan ku dhahday, ganacsigu qasab maaha in marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad uu ku guulaysto.
Qofka hadday ka dhab tahay inuu ganacsi sameeyo oo isaguna uu wax soo kordhisto, dalkii dadkana wax kusoo kordhiyo, ujeedadiisa inaanu bedelin, hase yeeshee inuu bedelo farsamada iyo wadada, maxaan ku dhahay, uu marayo. Wadadii hore ee uu ku guuldaraystay inuu ka wareego, inuu qodobeeyo waxyaabaha fashilaadiisa keenay, uu markaa maaragtay xaliyo oo wado cusub oo keeni karta guul oo maaragtay maro. Ganacsigu wax laga baqo oo maaragtay layska daayana maaha, wax lagu degdego oo maaragtay qofku isagoo caadifadaysan uu galana maaha. Marka in laga baaraan dego oo qofka ganacsi gelaya uu daraasad dhammaystiran uu sameeyo oo wax uu hubo uu suuqa ku galo ayaa loo baahan yahay. Dowladduna, maxaan ku dhahday, ay xil iska saarto ganacsatada, waayo dhaqaalaha wadanka ayaa, maxaan ku dhahday, dowladdu ay dowlad ku tahay. Haddii dhaqaale xumo ay dhacdo, dee waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu khalkhal dhaco oo laysku soo jeesto. Marka dowladduna inay wixii doorkeeda ah ay xil iska saarto.
Dhinaca kale, gudoomiyaha jaamacadda Najaax, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, ayaan weydiinay deynta maalgelinta ganacsiga, faa'iidada bangiyada u saaran iyo jidaynta shareecada Islaamka ee arrintaasi.
In meheradii oo iska jilicsan inuu ka soo qaato bangiyada deyn uu ka soo qaato ama muraabaxa uu sameeyo oo alaabtan uu doonaya inuu ka faa'iido iyaga inuu ka soo iibsado, bangigiina alaabtii faa'iidu saaranaya oo laga yaabo faa'iidadii suuqa taalle inay tahay 10% ama 15 ama 20, hadba inta muddada uu ku qaadanayo. Marka faa'iidadii qofku uu ka heli lahaaba waxa dee ay u saaran tahay bangigii bay u saaran tahay. Suuqa markuu usoo dego waxaa laga yaabaa inaan waxbaba ka faa'iidin, kharashkii iyo lacagtii iyo deyntii bangiguna uu ku socdo. Deyntii meheradda ka baxaysa iyada lafteeda in la fududaysto oo aan la xakamayn oo deyn badan laga qaato meheradii oo dadkii intay culays fuulo deyntii ay soo celin waayaan. Dadkana waxay leenahay qayb ha ka noqonina meheradaha khasaaroobaya, waayo deyntu waa wax culus oo aad iyo aad u adag. Nafsu lmu'mini mucallaqatun bidayni xataa yuqdaa canhu, buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Naftu waxay u xabisantahay hadday dhimato deynta ilaa laga gudayo, xabsi buu ugu jiraa qabrigiisa. Welibana in si degdega laysaga bixiyo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka xoolahooda daynsanaya si uu u gudo, Ilaahay baa ka gudaya. Ka u daynsanaya si uu u baabi'iyo oo u munaafacadsado aanu celinna, Alla subxaanahu watacaala waa ka baabiinaya. Marka deymuhuna waxaan isleenahay saamayn badan bay ku leeyihiin.
Dhanka kale, waxaa hoos u dhacay iibka xoolaha nool, waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaalida oo sanado badan ay kaga badbaadeen dhibaatooyin dhaqaale oo ka dhacay adduunka. Waxaanan si fiican u shaqaynaynin suuqii ugu weynaa ee iibka xoolaha Soomaalida ee Sacuudi Carabiya. Mid ka mida jeeblayaasha xoolaha ka iibsada saylada magaalada Burco ayaa nooga warbixiyey iib xumada xoolaha ee xilligan ka taagan magaalada Burco.
Hoos u dhaca waxaa keenay xilli arafaynu ka soo baxnay. Xilligan oo kale bisha 10aad ilaa bisha 12aad ilaa bisha saddexaad iibku wuu iska yartaagay, waa jiilaal. Xilliga jiilaalkana iibku ma jimcoona. Bisha saddexaad iyo wixii ka dambeeyuu iibku bilaabmaa. Xilli arafo iminka waa laga yimi, xilli dhexaa iminka la marayaa. Iibkii Sacuudigii baan jirin. Xoolaha iminka Baxrayn iyo wanan yaryar iyo ari yararoo Yaman loo dirdiray waxaasaa la qaataa. Sixirka waxa keenay taa.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.